Watu wengi au sio? Tuko wengi au sio?
Mko wengi huko?
Tukiwa Garxajis.
Hapa tuko na Babulahi hapo hapa, basi tunasikiliza Babulahi.
Eh, babu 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 abti wangu mjomba.
Musa
Ezagale mjomba wangu.
Mjomba yako hapo hapo hapa. Tunaongea na yeye basi kidogo, ngoja mzee.
Abti huyo. Haye.
Okay.
Namsalimia mjomba wangu.
Babulahi kusoco kusoco weeyaan.
La hadlaya kowdhe. Ballantii baan kuu soo sheegayaa, nabadgelyo.
Warye baab baabow.
Ah, telefoon baan ku hadlayaa, iska wad. Waxaan la hadlayay hooyadan lacag ku dilaya, waxay nagama gelin dadka.
Waar waar, maya maya, hooyadu waa number one, waa mahadsan tahay.
Ah, ku soco aye.
Maxaad haysa? Ma dhamaysatay telefoonka?
Ha, waan dhamaystay. In adeere in ninkaa Tansaaniya jooga ee isagoo Tansaaniya jooga kafaafafo kafaa yafi kafaafafo Garxajis, aad baan kuu salaamayaa.
Haye, inshallah.
Luqadaha luqado badan baan ku hadalnaa.
Inshallah, abti abti.
Joognaa, ku soco.
Bad macaashana luqadan wuu ku hadlaa.
Abti.
Waa wareeyada luqado kale oo kale lagu hadlaan ku qarsoonaydo.
Baabulay waa abtigii weeyaan, abtigii.
Maasha Allah.
Abti ma Nin Garxajisna waa tay inan Yoonisina way ku dhasho in Daawudi.
Aniga Yunis wada Yunis. Waxay Ha ha.
No, landheere landheere dhalay. Haddaba Ingiriisi aan kugu sheego: this I hold you coming now is 40 line one is the bind the bind is the near you Garxajis Garxajis dhalay. Dee waan ku salaama.
Ay.
Warye baab, sheekada qaraxday ee sirtii qaraxday tsunami camal sida dharaartaase, sheekadan qaraxday ee heegadii halkan dadka ka caayi jirtay, adiga ku eryan jirtay, aniga eryan jirtay ee bad Sheekadan ceebta ku dhacday miyaad maqal?
Laa ilaaha ila Allah. Ee isdhacday. Dee maya, waan hayaa lacagta la kala goostay.
Haye.
Warka aan ku siiyo waa inta kuu soo galay.
Ku soco.
Baalka geela waxaa lagu heeso ma taqaanaa?
Hee.
Markuu ninku waraabinayo
Hee.
ayay qaar tuulaa ka yimi u yimaadaan.
Haye.
Oo macawiso dhaadheer iyo saraawil cadcad iska xidhanoo dee qaadlayaala iyo waxoo magaalada iska joogo meherada kula dee.
Haye.
Deedna waxaa leeyahay geeli reebel baa cabaya ee Xasan Aadan.
Haye.
Markaasay iyagoo tuulaa ka yimi bay yidhahdaan, inankeena geelaa soo daawanne.
Allah.
Dabeetana geelay soo daawadaano al ma garanaysaa?
Haye.
Dabeetana ninka geelan wata, geelan quruxda badan ay daawanayaan, ninkii daajiyey baa heesa.
Haye.
Wuxuna waa wada tol dee.
Waa dhab.
Waa ka magta lagaga bixiyo.
Waa run.
Waa ka markay dagaalamayaan in qaalin looga soo saaro.
Sax.
Waa ka in markay gabadh soo guursadeen gabaate lagaga bixiyo.
Waa dhab.
Dabeetana iyagoo sidaa shullayaasha u haysta oo ay nimankana ilmaadeer yihiin, waxba isla Xasan Aadan yihiin buu ayuu galaa ninka Xasan Aadan geela ama Muuse Dhimilo, markaasuu ku dhawaaqaa.
Hee.
Ragna dhuunuu kuu dhex joogaa.
Haye.
Ragna dhaqashuu kugu dhabarjaba.
Ugu dhawar jaba.
Ha, ragna dhuunuu kuu dhex joogaayo maalintay gabadh la soo tagaan ayaa la yidhaahdaa 15 soo saar.
Waa dhab. Nina dhaqashuu kugu dhawar jaba.
Nina dhuunuu kuu dhex joogaa.
Haye.
Isku soo wada duub.
Haye.
Nimankiina oran jiray laantaanu difaacnaa, qarankaanu nay suti gaashaan baana la yidhaa, show wada tuug bay haayeenba.
Yahaa.
Ha, show nimanku waxay ahaayeen sirdoon qarsoon inaan ogeyn oo waxaan ku iri in Xamar la shaqeeya oo balaayo la shaqeeya oo Kenya la shaqeeya oo waxaynaan garanayn la shaqeeya. Dabeetana $750,000 ayaa lagu yidhi in qaranka ku difaaca oo lacagtan hooya.
Haye.
Kii loo soo dhiibay ku ururinayeenay u dhiibeen.
Ha.
Waa suti gaashaan nimanka la yidhaha, waa nimankii ina oran jiray suti gaashaan baanu nahay.
Haye.
Ee dadka soo caayi jiray.
Haa.
Ee dhulbaanta caayi jiray.
Haa.
Ee qabiilada caayi jiray.
Gaal idinku dhacda.
Ee iska dhigi jiray wax qaranka difaacaya ayaa kii ay ku ururiyeen, ku ururiyeen, ku ururiyeen lacagtun baa yidhi awalba munaafaqad baynu wadnay, ay isku timina waynu hayn, baastariinna waynu hayn, kalabna waynu hayn, doofaaraynu hayn, wax yaroo kaleynu hayn, sakaaraynu hayn, in beenaalayaal baynu widh widh widh. Diyaaradun buu raacayo Ismaaciil Cumar Gelun buu ka degay isagoo $750,000 sitay.
Allah hayaa. Haye.
Sakariye Saajin baa la yidhaa.
Haye.
Waa jin dagaagagii Garxajisee lainoo soo diri jiray weliba.
Haye.
Siday sulaadiinta u caayaan iyo siday hablaha u caayaan iyo siday Garxajis u caayaan iyo dee qabiil walba nin baa laga haystaa dee.
Waa dhab.
Qabiil walba koox baa laga haystaa.
Waa run.
Ay dee xukuumaddan isticmaali jirtay.
Waa dhab.
Kani kii ugu fariisanaa buu ahaa. Markii lacagtii lagu soo wada riday, lacagtii lagu soo wada riday ayuu ku yidhi yaa heego, yaa baastariin, yaa heego, yaa dhakhalo.
Yaa Heego, yaa Hamug, yaa Heego, yaa Foosto Gobolo, yaa Heego, yaa Beenaalaya, yaa Heego, yaa hooyadin wasa, yaa Heego, yaa diyaaradda. Diyaaradda muka raacay.
Haye.
Caawa meel allayaalo dhiig la saro Heego kuma jirto.
Al way ceeboobeen.
Lacagtaa hablo qurbaha joogay iyo inamo qurbaha joogay oo la oran jiray Suti Gaashaan qarankay difaacayaan, Ibraahim Duuflaan la yidhaa, haa, Sakariya Saajin baan la yidhaa, haa, Suldaan Cadde Gudoo caaya, haa, Suldaanina Xirsiqanoo caaya, haa, Sulaadiinta Xasan Aadan bay caayaan, haa, naq naq naq, kuwii bay lacagta kusoo ururiyeeno wedh ayar ka dhex baxa cid alle cid isaaminaysa oo Suti Gaashaani.
Yaa.
Iminkana waxaynu leenahay Heegooy, inta kale ee idinla joogta intaanay lacagta idinka cunin, been bay idin sheegayeen, dalna ma difaacaan, waxbana ma difaacaane. Ummadda Somaliland baa qarankooda iyo dadkooda iyo dadnimadooda eegatee. Lacagna idinkama doonayno, adduunna idinkamaanaan rabin, nabadgelyada Dhulbaantaanu rabnay, wanaagga Somaliland baanu rabnaa, qaranka wanaaggiisaanu rabnaa, shilina kuma qaadano, shilina idinkama doonno.
Abti waa waa Runta weyn abti, waa runta.
Eedda yara galmuudka yara galmuudka ku soco.
Waa runta abti. Waa runta abti.
Waxaanu leenahay idinku dhacdaye afarta joogaana intaanay wax idinkala baxsan ama xidhxidha ama 24 saacadood waddanka kaga saara, Ibraahim Duufle ugu horeeyo.
Laakiin macalina Kaahin bay
Ama 24 saacadood waddanka kaga saara ya.
Waaryaa naga qabto daalahooda yaqaana kuwa naga dhex qaylinaya. Waaryaa hooyo edda dee ku soo gala sihaamay dee inaad ku
Waan kaa qabtay eedda, waan kaa qabtay, ku soco.
Ku soco mee baabaale baaba ku soco.
Haa.
Haye.
Hamugtay, ku soco, hamugtay, hamug hamug.
Waraadha waa idin salaamay Ninka waxaan rabaa nin Baabullaahi inaan laba su'aalood weydiiyaan rabaa nin.
Waxaana dhibay.
Waxbaa weydiinoo yarakaadii waan ku faanay.
War markuu eedadii la joogo waxba lama weydiiyo ayaa ay.
Waxbaana weydiinin, hiil qaran baabu sitaa.
Anigoo 2 sana nacaayay waa canfar iyo qoti aad noo soo dirteen.
Yaa.
Waxa 2 sana nacaayahayay oo social media naga caayay ilaa waa canfar iyo qoti aad noo soo dirteen Isaaqow.
Kumaanaan idiin soo dirnay dee, heegaa idiin soo dirtay, heegana dee macal dhuloos baa ku jira heego.
Maya, horaan u yaabay Isaaq dad.
Yidhaahdeenayayn aan ku socdo.
Ku soco, ku soco.
Wuxuu yidhi saada gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii ninbaa inanu tegay yihiin edoy. Dabeetana waxaan kalaamka la yidhaa waa la kala heroogi.
Aad.
Ninanta wuxuu ku yidhaa ma ku waxeeya.
Al haye.
Oo kaasi waxa weeyaan todnoqle dee.
Waa dhab.
Midna wuxuu ku yidhaahdaa intuu u tago uu wax macaan u sheego, uu wax yaroo wax fiican u sheego, ayuunbuu wadaadkana u yeedhaa, sunbuu yidhaha berri toole marka halkaa iyo halkaa iyo halkaa reerkiina u yeedh, aabbahaa u yeedh, adeerkaa u yeedh, isagoo yaradkii soo tumay buu tagaa.
Waa dhab.
Waa guurka muuqda ee xalaasha adde ay laba beelood ku xada ay ku xidhiidaan de.
Waa dhab.
Marka hablo waa safaarad.
Aad iyo aad.
Waa safaaradda adduunka.
Waa run.
Waa warshadda adduunka.
Waa dhab.
Waa gobonimada adduunka.
Aad iyo aad.
Waa hooyada adduunka.
Run.
Ilaahayba qof dumara cadaabi maayo jannada mooyaane, insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala.
Isku soo wada duub.
Haye.
Dadku kale sheeko wanaagsan, kala hadal wanaagsan, ummaddan aad aragtay ee meeshaada ku jirtaa. Inan baa jirta rag ka sheeko wanaagsan, in ka in fiican, ka in caqli wanaagsan, oo dumarkuna talada way helaan.
Aad.
Halkan waxaan ku soo goynaya hadalkayga dadka aan ooga baxay. War waxay Dhulbaanta caayiyey, Isabaroon caayiyey, Garxajis caayiyey, Habarwal caayiyey, qabiilada caayiyey. Ma dadkan dhuuriga idinkula joogay ahaayeen ee dabeetana aad lacagta u soo ururi jirteen? Waxaa fashilmay markaa in hablahu kole way maqlayaan, way dhegaysanayaane, hablaha Heega taageeri jiray ee lacagta soo ururin jiray ee 750,000 ee dollar ee uu ninkaasi qaatay isagoo Heega ka tirsan oo Suti Gaashaana, hablihii soo ururiyo way dhegaysanaysaane.
Allacaa way wada ooyayaan eedda xalay mid baa oyday.
Alla idiima Horta lacagtiinni
Eedda bagada baga baga.
Suuri bay ku dhacday.
Xalay mid baa oyday baa la yidhi wallaahi.
Miyaad waalan tahay? Iminkana ka guddoomiyaha guud ee iminka buunbuunisaan ee Ibraahim Duufle la yidhaah ee isaguna maalintii dhaweytana madaxweynaha u geyseen ee aa ku siisaan lacagta Suldaan Cadde Guda caydiisa, Suldaan Ila Xirsiqane caydiisa, Suldaan
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan.
Waxaan leeyahay Allah idiin naxariisto eegoy cuqubad.
Calaykum asalaam, soo dhawow.